Xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la soo sheegayaa in ay damacsan yihiin in ay madaxweyne doortaan wakhtiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dib looga dhigay ee 5ta Mey, waa 5ta Disembar. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo la socday wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa haddana istuudiyaha ku sugan. Cabdiqani, faahfaahinta Baydhabo.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xarunna xilligan u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanada qaar ee baarlamaanka maamulkaasi ay kasoo horjeesteen dib u dhaca mar kale shalayto ku yimid doorashada Koonfur Galbeed ee madaxweynaha maamulkaasi lagu dooran lahaa. Waxaa la sheegayaa inay qaarkood kulamo xilligan uga soconayo magaalada Baydhabo, islamarkaana ay sheegeen dad xilligan ku sugan Baydhabo sida uu sheegeen inay ku dhawaaqayaan in 5ta bishan oo 2 maalmood inaga xigaan ahna waqtigii dib looga dhigay doorashada inay dooranayaan madaxweyne oo amaba uu yeesho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilawareedyo ku sugan Baydhabo ayaa ii sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi jooga ay siyaasadda xilligan aad u karkarinayaan, islamarkaana kala taageersan yihiin musharaxiin uu ka dhexeeyo tartan adag, kuwaasi oo ayagana qaarkood walaac ka qaba waqtiga dib loo dhigay. Siyaasiyiinta qaar oo la hadlay wariyaal ku sugan Baydhabo ayaa waxa ay sheegeen in walaac ay qabaan ay tahay in waqtiga doorashada xilligan laga dhigay ee 19-ka bishan Disembar ay tahay amaba inta badan xubnaha beesha caalamka ku matala ee Soomaaliya jooga ay u baxayaan ciidda Christmaska, oo ay tahay waqti inta badan xubnaha beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan ay aadaan fasaxa ciidda Christmaska, taasina ay keeni karto in korjoogtada beesha caalamka ee doorashadaas ka qaybgelaysa ay aad u yaraadaan.
Musharaxiinta magaalada jooga ilaa iyo hadda cid ku aragtay xildhibaanada?
Wararka qaar waxay sheegayaan in musharaxiinta qaar ay xildhibaanadu la kulmeen xilliganna shir uu socdo tan iyo saakayna shirarka ay yihiin kuwa isdaba joog ah. Marka wax alaal wixii kusoo kordha ama wararka kusoo kordha arrinta la xiriirta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waan usoo gudbin doonaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Qani. Rajo xumo xoog leh ayaa soo wajahday shacabka ku nool Galmudug kadib markii ay istaageen dhammaan shaqooyinkii maamulkaas. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Rajobeel iyo xaalad quusa ayay gaartay rajadii ay qabeen dhallinyarada iyo qaybaha kale ee ka soo jeeda maamulka uu curyaamiyey khilaafka siyaasadeed iyo xasilooni darrada amni ee Galmudug. Muddo bilooyin ah Galmudug waxaa ka shaqeeya laba madaxweyne, laba guddoomiye baarlamaan, laba koox oo wasiiro iyo xildhibaano ah, waxaana kala hogaamiyey Axmed Ducaale Geelle iyo Axmed Maxamed Xasan Axmed Baasto. Jaawareerka iyo qaska Galmudug oo sanad ka hor soo bilowday lama filin inuu gaari doono heerkan. Haddase waxaa la aaminsan yahay in xaaladdu aysan ku joogin markii loo eego siday wax u socdaan iyo xaaladda dadaal la'aanta ah. Kuma yara Galmudug aqoon-yahan iyo siyaasiyiin garta goyn kara, hase yeeshee mid kasta danta gaarka ah ayuu u arkay inay ka wanaagsan tahay danta guud, waana sababta xaalad kasta sii xumeynaysa. Laba dhibaato oo aan sahlanin ayay wajahayaan dadka Galmudug, waxaana ay qarsan noqday dhibaatooyinkii kale ee Galmudug loo aasaasay ee ahaa in dadkeeda ay samata bixiso, waxaana dhibaatooyinka ugu weyn oo ay wajahaysa ay kaliyihiin dagaal iyo deganaansho la'aan siyaasadeed. Dhibaatadii ugu dambeysay ee ka dhacday Galmudug ee ahaa qaraxyadii magaalada lagu weeraray, waxaa laba madaxweyne ay tacsi ka kala direen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, waana nasiib darrada ay wajahayaan ummadda Galmudug. Bulshada Galmudug ayaa dhisitaanka maamulkan u arkaya inay ka heli doonaan fursado shaqo iyo inay ka dhex muuqan doonaan siyaasadda, haddase waxay isu arkaan in rajadii ay meesha ka baxday, sida uu ii sheegay Shariif Maxamuud Sahal oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo.
Maamulka Galmudug waxaa laga filanayay inuu ummaddan samato bixiyo, ummaddan inuu dekado u dhiso, ummaddan inuu maaragtay waxbarasho iyo cilmi iyo dhaqaale iyo dhaqaalaha inuu u furo. Runtii meesha laga filanayay maysan noqonin. Waxaa imaatay in maamulku uu maaragtay kici waayo oo uu dhaqaaqi waayo oo uu tillaabsan waayo, shacabkiina ay maaragtay ku hungoobeen oo ay ka niyad jabeen in maamul warkiisa ay soo hadal qaadaan ama ay yidhahdaan maamulka Galmudug baan kasoo horjeedna, macnaha baan u dhalanay. Waana nasiib darro runtii meeshii laga rabay maamulka muus kasoo bixin, wuxuu ku mashquulsan yahay isqabqabsi iyo wax dana gaara ah wataa buu ku mashquulsan yahay maamulka. Waxaa la odhan karaa dhalinyarada iyo dhalinyarada waxbaratay iyo shacabka reer Galmudugba dani uma jirto in maamulku markasta isqabsado.
In badan oo ka mid ah dhallinyarada Galmudug ayaa maamulkaas u arka inuu yahay guri dumay iyo maamul ka haray maamulada kale, waxayna golaha wakiilada ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda kale ee cod dheer ugu qayla dhaamiyeen in la daba qabto Galmudug.
Waxaan ka harnay maamuladii nala midka ahaa, waxaan ka harnay dhalinyaradii nala midka ahayd. Heer waxaan gaarnay aan la hadli weyno oo aan la shaah la cabi weyno. Waad dareemaysaa in maamulkaagu yahay guri dumay ama baabaayo Maaragtay dukaafad laga guuray uu yahay. Dhalinyarada Galmudug horta kow ha istaagto oo ha u muujiso inay yihiin maamulka maamulkooda inuu yahay, ha tusiyaan madaxdooda, ha u baaqaan, ha la taliyaan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo labada gole labada aqal ee aqalka sare iyo golaha baarlamaankuba ha barnaamijkan soo farageliyaan si alla dartiisa oo cadaalad ah oo maaragtay ummaddan lagu samata bixinayo.
Dhinacyada siyaasadeed ee isku haya hoggaanka Galmudug uma muuqato dhibaatooyinka gobolka ka jira iyo rajo xumida dhallinyarada soo food saartay, waxauna mid kasta oo wakhti badan ku bixinayaa sidii rabitaankiisa uu u guulaysan lahaa. Axmed Maxamed Xasan Axmed Baasto wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Galmudug oo ay baarlamaanku doorteen. Isaga iyo koox kale oo ay saaxiibo yihiin ayaa saldhig ka dhigtay magaalada Cadaado, mana jirto wax dadaalaha oo ay u wadaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka maamulka ragaadiyey.
Xaaf waa madaxweynihii hore ee Galmudug, waayo baarlamankii doortay ayaa xilkii ka qaaday. Shacbiga waxaa matala baarlamaan. War adiga waxaa weeye wariyaa tahay, waryanimadaada ku ekow dastuurka iyo sharciga adigu ma haysid. 89 xildhibaan weeye, 61 ayaa dhalada sanduuqa ku doortay oo la yeerinayo adigu arkaysa.
Garabka kale ee magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug uu hogaamiyo Axmed Ducaale Geelle, madaxweynaha Galmudug, ayaa si gaabis ah ugu shaqaynaya Dhuusamareeb, iyagoo dhowraya waxaa ka soo baxaya magaalooyinka Cadaado iyo Muqdisho. Waxayna raabiya ka qabaan dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay sabab u tahay kala daadsanaanta Galmudug ka jirta. Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, ayaa KNN u sheegay in Galmudug darawaliinteeda ay badan yihiin, taasina ay sabab u tahay dhibaatooyinka daran oo ay dadkaas ay wajahayaan.
Galmudug walaalow, sidaa la socoto waa meel ay ku bahoobeen qabaa'ilo kala duwan. Galmudug dalawalinteeda waa badan yihiin, marka insha Allah waa isxalinayna. Siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda iyo kuwa Hirshabeelle ka soo jeedo ayaa kala mowqif duwan, kala aragti duwan, kalana miisaan culus. Intaasaan kugu soo gabagabeynaa, waana mahadsan.
Inkastoo ay hadda degan tahay xaaladda Galmudug ee dhinaca siyaasadda, haddana waxaa istaagay dhammaan shaqooyinkii maamulka markii horeba gaabis ku socday. Haddii ay dowladda dhexe ay ku milantay khilaafka Galmudug, beesha caalamkana ay wakhti badan ku bixisay waxna ay dhaqan geli waayeen, aqalka sare oo ah wakiilada maamul goboleedyadana ay la daala dhacayaan dhibaatooyinka kale ee dalka ka jira, yaa weeye cidda laga sugayo xalka Galmudug.
Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintaas inoo soo jeedinayay. Gaadiidleyda iyo qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee isticmaala isgoyska Soobe ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen dhagaxyo maamulka gobolka Banaadir uu ku xiray waddada. Farxaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan wariyaasha idaacadda Kulmiye ayaa booqday halkaas, warbixintan inoo diyaariyey.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa saaka ku waabariistay xirnaanshaha isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe. Dadka caadiga ah ee isticmaala wadadaasi gaadiidleyda ayaa waxay la noqotay mid la yaaba, islamarkaana xirnaanshaha isgoyskaasi ka muujiyay walaac badan, maadaama wadada Soobe ay tahay mid mashquul badan oo ay ku badan yihiin isu socodka gaadiidka iyo dadka shacabka intaba. Isgoyska ayaa ka xiran bartamaha oo ah halka ay ka taagan tahay taalada 14-ka Oktoobar, waana halka ay ku kala wareegaan gawaarida. Intaa kadib mar aan tagay isgoyska 14-ka Oktoobar ayaa waxaan halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaasha wadadaasi, iyagoona iga warbixiyey dhagaxaanta saaka lasoo dhigay isgoyska Soobe iyo saameynta uu ku yeeshay intaba. Sidoo kale waxay ii sheegeen in kala wareega wadada ay dhib ku noqotay, maadaama ay kasoo kala wareegayaan isgoyska Banaadir, halkaasi oo markii hore ahaa mid mashquul badan, tanina ay ugu sii dartay.
Walaal, saameyn ballaarna ayay nagu yeelatay, maadaama oo ah kala wareegii oo maxay ahayd lafdhabarka ahaa waddadii Madiine ka soo bixaysay oo Soobe ku xiraysay ilaa lambar 4. Waddadii ayaa dhagaxyaal nagala dhigay. Marka waa ka andacoonaynaa taas. Dowlad waxaan doonaynaa inay wax naga qabato ilaa xawaaro oo wax yar la sii soconaayo. Waddada meesha kaloo laga soo kala wareega ayaa hadda ka soo kala wareegaynaa. Waddadii hore oo macriifada ahayd waa ay xiran tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxawaaye magaaladan xalkeeda waa saan, micnaha bajaajla hadda markaan rabo ani inaan u leexdo dhinaca Bulxuwey, waxay noqotay inaan kasoo leexdo isgooska Banaadir.
Isgooska Banaadir halaa ka soo leexaa waqti waaye. Marka dowladdana inay wax noo qabato ma rabto. Marka bajaaj iyo baabuurey dhibaa jiro, shacabkii iyo dadkii bajaajka wada lahay isku meel ma moodi karaan. Dhibka jira waxa waaye marka hadda iyadoo waddadii ebel jaam aheyd ee haddana isgooska Soobe dhagax ay ku xidheen. Marka koley waa kaa wixii xale Ilaahay aanoo toosiyey, ilaan dowladda inay wax toosisa ma rabto.
Mid ka mid ah shacabka islamarkaana sugayay gaadiidka dadweynaha oo aan kula kulmay isgoyska ayaa waxuu ii sheegay sidan.
Wallaahi dhagaxyadan saameyn badan baan leedahay kulle, maadaama annaga shacab ka mid nahay. Meeshaan baabuurtii ku kala wareegi lahaayeen, ay ku kala bixi lahaayeen. Kulle waddada waa hadda maadaama dhagaxii la dhigan, kulle waa dowladdu waxay ku tahay qalad inay ay samaysay. Kadibna waxaan dowladdu ugu baaqaya dhagaxaas inay ay u celiyaan, kadibna baabuurta dib loogu soo celiyo. Ma fududaynayso, waa inay sii adkay.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay u sheegeen in amar ka soo baxay madaxda sare ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir lagu xiray, kaasi oo ahaa in la yareeyo saxmadda ka taagan isgoyska Soobe tan iyo markii uu dhacay qaraxii weynaa ay ku xasuuqmeen dad badan oo Soomaali ah. Balse waxaa xusud mudan in mashquulkii ka jiray isgoyska Soobe uu wareegay isgoyska Banaadir iyo isgoyska Laamiyaraha Soobe.
Xukuumadda Somalilan ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, kaasoo ahaa in meelo Soomaaliya ka mid ah oo ay ku jirto Somalilan laga abaabulo weerarada ka dhanka ah gobolka Soomaalida Itoobiya. Wariyaheena Ilyaas Cabdicali ayaa Hargeysa ka soo waramay.
Xukuumadda Somalilan ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kaasi oo ahaa in Somalilan, Puntland iyo Jubbaland ay joogaan mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulkii Cabdi Iley, kuwaasi oo xidhiidho la sameeyey kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilan Yaasiin Faratoon oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin hadalka uu sheegay Mustafa Cagjar, islamarkaana looga baahan yahay inuu caddayn keeno haddii ay joogaan mas'uuliyiintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilan waxa uu sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya uu ujeedo uga lahaa hadalkaasi, balse aan loo baahnayn in xilligan hadalladaasi ay yimaadaan warbaahinta. Toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in deegaanada Soomaalida ee dhinacyada Somalilan, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan maamulkii Cabdi Iley, kuwaasi oo qaraxyo maleegaya inay ku sameeyaan magaalada Jigjiga ee uu joogo madaxweynahaasi. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiinta ugu magacaaban degmada Balcad. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Shabeellaha Dhexe Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa soo ifbaxay khilaaf ka dhex jira mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ka dhashay xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyo xoghayihii degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sida la sheegay wareegto ka soo baxday wasaaradda amuuraha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa xilkii looga qaaday Maxamed Xasan Axmed, xogayihii degmada Balcad, iyadoona la magacaabay xogayo cusub, kaas oo munaasabad ka dhacday isla degmada la shaaciyey inuu kula wareegay xilkii. Ha yeeshee waxaan munaasabadaasi goobjoog ka ahayn xogayaha diidan xilka qaadista oo sheegay inaysan jirin cid xil ka qaaday ama kusoo wargelisay in xilkii laga qaaday. Taa beddelkeedana eedeyn ayuu u jeediyey guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo uu sheegay in iyagu ay wadaan arrintan dana gaar ahna ay ka leeyihiin.
Cidna igama qaado xilku maahan mugtahay wax oo tacsiya la iskaga qaada iyo qabiilnimo la iskaga qaada mugtahay maahana dawla wax ka qaada. Dew arrintan saameyn waxay ku yeelatay deegaanka, ma fahamta? Wallahi waraanta aniga qof soo saarta maqan, aniga oraalna wax laguma sheegin, qoraalna wax laguma sheegin. Aniga madaxweyne Maxamed Cabdi Waraa ugu sarreeya, madaxweyne ku-xigeen Cali Guudlaawe ku-xiga, Axmed Faal gudoomiyaha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha Caadle, anintaas waxaysa gudbin ma jirto. Khilaafkana ka jira ujeedaa markee xogeeyaha degmada aniga wakiilka wuri anoo degmada Balcad jooga, marka xilkian wareejiya aniga xilka xoog kuma haysto. Shalay waa lay magacaaba, waraaqa laygu magacaabay, maantana waraaqdiin laga qaadan ogola. Xilkuna waa meerto, ma aha wax xoog lagu haysto, waa laga yimid waqti qoral wax lagu xukumo amba yani handadaad wax lagu xukumo. Aniga gibir haddii loo magacaabo hadaa gibirtaasaan ku wareejiya xilka.
Ilaa iyo hadda wasaaradda amuuraha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaanan ka hadlin khilaafka ka dhex jira maamulka degmada Balcad ee ka dhashay xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyo xogayaha degmada Balcad. Wasaaradda amuuraha gudaha Hirshabeelle ayaa horey u sheegtay in xilka qaadista badan ay ku sameyso maamulada degmooyinka labada gobol ee Hirshabeelle ku mideysan ay mas'uul ka yihiin xildhibaanada ka soo jeeda deegaamadaasi.
Yuusuf Abubakar Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in koox weysan ay dileen marxuum Cumar Arbacow Ibraahim oo ka mid ahaa ganacsatada iyo odayaasha deegaankaas. Goobjoogayaal ayaa Keenan u sheegay in marxuumka ay toogasho ku dileen dhalinyaro ku hubeysnaa bastoolado, waxayna ku dhex toogteen goob ganacsi oo uu lahaa ama uu ku lahaa Ceelasha Biyaha duleedka Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Cumar Arbacow Ibraahim sidoo kale uu ka mid ahaa odayaasha deegaanka iyo dadka aadka looga yaqaano duleedka Muqdisho. Raggii dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, mana jirto wax dadaala oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ah halkaasi ku sugan oo lagu baadigoobayay kooxdii wax dishay.
Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayo baahida Soomaaliya ay u qabto ka hortagga walxaha qarxa si ay u fuliso waajibaadka ka saaran inay burburiso miinooyinka dhulka lagu aaso iyo walxaha kale ee qarxa, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dowladaha saxiixay heshiis caalami ah oo arrintaa ku saabsan. Waxaana shirka ka qaybgalaya wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse, oo sidoo kalena wafdigiisa shirka ka qaybgalaya ay ka mid tahay safiirka Soomaaliya ee waddanka Switzerland Faadimo Cabdulaahi Maxamed. Shirkaasi waxa uu ka socdaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse waxa uu sheegay ama shirka uu ka sheegay in la gaaro si loo gaaro inay Soomaaliya noqoto meel ka madax bannaan miinooyinka sanadka 2022-ka in loo baahan yahay dardargelinta howlaha miino saarista ee dalka ka socda. Waxaana uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in la kordhiyo shaqooyinka hay'adaha caalamiga ah ay Soomaaliya ka hayaan. Wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in wasaaradda amniga gudaha ay dhowaan geyn doonto baarlamanka sharciga miino saarka dalka Soomaaliya iyo kan hay'adda SEEMA, iyo in sidoo kale la caawiyo dadka ku waxyeelooba qaraxyada ka dhasha miinooyinka dhulka lagu aaso.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha cusub ee waddanka Mexico Lopez Obrador ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha waddankaasi. Lopez ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ka socda xisbiga bidix ee loo doorto muddo 70 sano ah. Madaxweynaha cusub ee dalka Mexico ayaa laba jeer oo hore ku guuldaraystay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi, iyadoona ugu dambeyn loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Mexico. Lopez oo 65 sano jira ayaa ku guulaystay 56% dhammaan codadkii la tiriyey. Waxyaabaha uu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo madaxweynaha cusub waxaa ka mid ah musuqmaasuqa, xadgudubyada iyo qulqulka muhaajiriinta. Mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladiisa lagu dhaarinayay madaxweynaha cusub ee dalka Mexico waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence, gabadha madaxweynaha dalka Maraykanka Ivanka Trump iyo.